Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe. Dowladda Iiraan ayaa mar kale ku dhawaaqday in gebi ahaanba uu xiran yahay marinka Hormuz, xilli saacado ka hor un markaas la furay marinkaas isticmaalkiisa. Iiraan maxay qoonsatay oo ay mar kale u xirtay markaasi marinka Hormuz? Trump sidee ayuu kaga falceliyey go'aankan mar kale maanta Iiraan ay ku dhawaaqday? Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo qaatay go'aano uusan kala tashan ra'iisul wasaaraha maamulka Israa'il Benjamin Netanyahu. Trump iyo Netanyahu xilligan xaaladoodu ma sahlana. Waxaan xogtan idinkula wadaagi doonaa go'aanada Trump uu qaadanayo iyo weliba markaasi fajaca arrimaha ku reebaya Benjamin Netanyahu. Sidoo kale waxaanu daawadayaal idiin soo gudbin doonaa wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan oo la filayo maalinta Isniinta ee toddobaadkan mar kale Bakistan inay ka bilowdaan. Maxaa laga hadlayaa? Yaa soo dabcay Maraykanka iyo Iiraan? Iyana waanu eegi doonnaa arrimahaas ayaan muuqaalkan daawadayaal ku faahfaahin doonaa. Soo dhowaada. Aan ku bilaabo. Sida ay tilmaamayaan wararkii ugu dambeeyey, mar kale maanta waxaa gebi ahaanba la xiray marinka Hormuz. Dowladda Iiraan ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday inay markaasi dib u xirtay marinkan, iyadoo markaasina sheegtay inuu markaasi ku laabtay xakameynta adag ee ciidanka Iiraan, sababo la xiriira in Maraykanka uu markaasi ku kacayo wax ay ugu yeereen falal burcadbadeednimo ah oo uu isku dayayo inuu markaasi dabcan ka hortago maraakiibta ku socota Iiraan iyo kuwa dekedaha Iiraan ka baxaya, iyadoo go'aankan lagu sheegay in marinka Hormuus uu xirnaan doono ilaa iyo Maraykanka uu ka laabanayo go'doominta uu ku hayo dekedaha Iiraan, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka rasmiga ah ee goordhow oo maanta ka soo baxay taliska ciidanka ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan. Haddaba sababaha Iiraan ay mar kale ugu dhawaaqday inay markaasi xirtay marinka Hormuz waxay ku soo koobtay tallaabooyinka uu qaadaya Trump iyo go'aanadiisa qariska tuurnimada ah oo ay ugu weyn tahay markaasi in uu markaasi xayiraado saaray dekedaha waaweyn ee dalka Iiraan iyo maraakiibta Iiraan gelaya kuwa ka soo baxayaba. Shalay ayay ahayd markii lagu dhawaaqay in markaasi la furay marinka Hormuus. Arrintaas waxaa soo dhoweeyey markaasi waddamo badan oo maraakiibtooda isticmaali jireen biyahan, laakiin mar kale go'aan naxdin ku reebaya dunida ayay dowladda Iiraan markaasi ku dhawaaqday, kaasina waa in mar kale la xiray marinka Hormuus. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa horey u sheegay in markaasi marinka Hormuus uu furan yahay, isagoo weliba sheegay in marinka Hormuus uu yahay marinka waa marin biyeedka Iiraan. Waxa uu Trump markaasi sheegay in marinka furitaankiisa uu ka dambeeyey wadahadallo dhex maray Maraykanka iyo Iiraan, isla markaana dabcan la fuliyey ballanqaadyo dhowr ah iyo shuruudo ay soo bandhigtay Iiraan oo ay ugu weyn tahay in la joojiyo duqeymaha lagu hayo dalka Lubnaan. Waxaa arrintan oo idil markaas sidoo kale ay muujinaysaa in dowladda Iiraan hadda gorgortanka ugu weyn ee ay markaasi gelayso uu noqday arrinta Hormuus. Wax weliba oo ay doonayso inay ku sandullayso Maraykanka waxay markaasi dabcan samaynaysaa tallaabooyinkeeda ku aadan marinka Hormuus, iyadoo markaasina dowladda Iiraan mar weliba oo ay doonayso in Trump uu fuliyo shuruudaheeda waxay soo hadal qaadaysaa arrinta marinkan. Lama oga sida Maraykanka iyo duniduba ay uga kaaftoomi karaan marinkan haddii markaasi laga dhaga furaysto dalabaadka isdaba joogga ah ee ka imaanaya dowladda Iiraan oo weli dagaal iyadu kula jirta Maraykanka iyo Israa'iil oo wada socda. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa waxa uu markaasi sheegay mar sii horeysay in dabcan uu isagu ku amray maamulka Israa'il in gebi ahaanba uu joojiyo duqeymo uu ka geysanayo gudaha dalka Lubnaan. Sidaan horey warbixinno idinkula wadaagnayba, Maraykanka madaxweynaha dalkaas waxa uu markaasi shaaciyey in heshiis xabajoojin 10 maalmooda soconaya ay kala saxiixdeen markaasi Lubnaan iyo Israa'iil, heshiiskaasna Maraykanka uu markaasi garwadeen ka ahaa. Laakiin xogo gadaal ka soo baxay ayaa muujinaya in heshiiskaas haba yaraatee aysan Israa'iil wax door ah ku lahayn. Laakiin qoraallada uu Trump ku qorayo barihiisa bulsho.
Iyo hadallada uu meediyaha ka jeedinayaba waxa uu ku celcelinayey in isaga uu wakiil ka yahay Israa'iil, islamarkaana uu amray Israa'iil inay markaasi joojiso duqeymaha isdabajoogga ah ee ay ka fulinaysa gudaha dalka Lubnaan. Dalabkaas waxa uu ahaa mid ka yimid Iiraan. Iiraan ayaa dalbatay in Israa'iil ay joojiso duqeymaha markaasi ay ka fulinayso gudaha Lubnaan. Xitaa waxaa jiray xogo soo baxaya oo tilmaamayey in dowladda Iiraan habeenkii xalay ay isu diyaarisay qaadista mawjado gantaallo ah oo ay markaasi ku weerarayso Israa'iil haddii ay markaasi Israa'iil ay duqeymo ka fuliso gudaha dalka Lubnaan oo ay ka dhaga furaysato warka ka soo yeeray Donald Trump. Waxaana loo arkaa markaasi xilligan Iiraan inay si toosa markaasi awooddeeda u isticmaalayso, iyadoo markaasina ku sandulleynayso Maraykanka iyo Israa'iilba inay joojiyaan duqeymaha markaasi ka dhacaya gudaha dalka Lubnaan. Warbixinada soo baxaya ayaa sheegaya in Israel aysan wax door ah ku lahayn go'aanka xabajoojinta ee 10-ka maalmooda soconaya, xitaa aan lagala tashan, oo go'aankaas uu yahay mid uu si iskiisa u qaatay Trump oo la xaajooda xubno markaasi Lubnaaniisa. Waxaana la sheegay tan inay markaasi muujinayso in uu Trump qaadayo tallaabooyin uu xitaa uusan la tashanayn dhinaca ay quseyso ee markaasi Israa'iil. Maamulka Israa'iil ee hogaaminaya Benjamin Netanyahu iyo weliba dowladda Maraykanka ee uu madaxweynaha ka yahay Donald Trump xilligan sida muuqata aad ayay uga kala duwan yihiin arrimaha ka taagan Bariga Dhexe. Maraykanka waxa uu raadinayaa dhabo weliba uu ku soo afjari karo colaadaha iyo weliba fursad weliba uu markaasi kaga lugbaxsan karo colaadahan oo uu markaasi dhibaatooyin waaweyn uu ka dhaxlay. Israa'iilna waxay doonaysaa inay dagaalka ku sii hayso Maraykanka oo ah markaasi awoodda xilligan ay ku tiirsan tahay waa markaas Israa'iil. Haddaba si guud waxaa lagu soo warramaya xaaladda Bariga Dhexe xilli weliba isbedello waaweyn inay ka dhacayaan, xirnaanshiyaha marinka Hormuus, tallaabooyinka markaasi Trump uu qaadayo, carrada Israa'iil iyo weliba go'aanada iyo dalabaadka isdabajoogga ah ee Iiraan ka imaanaya. Intaba waxay ku tusinayaan in weli dhinacyadu ay u hamuun qabaan sii socoshada dagaal. Waxaase jira macluumaadyo kale oo sheegaya in wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan mar kale ay ka furmaan magaalada Islaamabad ee caasimadda waddanka Bakistan. Wadahadalladan ayaa la filayaa inay furmaan maalinta Isniinta ee toddobaadkan, sida laga soo xigtay xubno sarsare oo ka tirsan dowladda Iiraan, kuwaas oo markaasi waraysiyo ay bixiyeen arrintaasi ku sheegay. Waxaana la sheegay markaasi in wadahadalladaas ay furmayaan kadib markii uu Teheraan iyo Maraykankaba uu tegey taliyaha ciidanka militariga ee waddankaasi Bakistan, kaas oo markaas u kuurgelayey ama markaasi dabcan qodobo ka soo qaaday dhinacyadan, islamarkaana ku qanciyey mar kale inay ku soo laabtaan miiska wadahadalka. Labaduba waa ay oggolaadeen, sida ay markaasi xoguhu tilmaamayaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan waxauu si rasmi ugu dhawaaqay in markaasi aysan jirin xilligan in awoodda Iiraan aad loo wiiqay, islamarkaana waxba kama jiraan waxa uu markaasi ku soo qaaday hadalkii ka soo yeeray dabcan dhowaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waxaana markaasi dabcan dowladda markaasi Iiraan ay sheegtay in wax weliba oo dhacaya ay u dhacayaan sida ay markaasi rabto Iiraan, oo aysan marna markaasi oolin wax jixinjixa ama baryootona. Wixii ku soo kordha xaaladaha Bariga Dhexe, daawada halkan kala soco.